Jubbaland maxaad ka rabtaa inaan dadkaa jooga ka raro? Ninka indhaha u ahay soo doorteenna maxkamad aan geeyo, muxuu ka tegay? Ilaahay baan kugu dhaariyahay. Axmed Madoobe inaan xiro oo maxkamad la keeno
Sax.
iyo dhulka dadkii lahaa in la dejiyo.
Sax.
Waayo dadkii lahaa dhulka.
Mabsa waa shirkad aamin ahoo macaamiisheeda u maqsuudeeno maalgashi dhul iyo malaayiin lagu aamino. Maryan iyo Maxamed, macalinka iyo maahirka adduunka, intaba ay dhulka wada iibsadeen. Mabsa waxay caan ku tahay iibinta dhul sharci lahoo oo sabarloogadooda ay diyaar tahay, dhisida daaro qurxoon iyo daboolida baahida macaamiisha waa waxa ay dheer tahay shirkadaha kale oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey. Mabsa waxay dhul iib ay kaga haysaa deegaanada Konza, Malindi, Makindu, Nanyuki iyo Kajiado. Wixii faahfaahin ah Mabsa kala soo xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Hadda Xasan Maxamuud maalin dhowta aniga waa la diriiray, idaacadan kala diriiray.
Haye.
Kolba waad aragtay.
Sax.
Wuxuu yidhi safiir baa waraystay oo waxaa la yidhi adiga seed ka rabtaa nabadda Soomaaliya ama Jubbaland?
Haye.
Axmed Madoobe inaan xiro oo maxkamad la keeno
Sax.
iyo dhulka dadkii lahaa in la dejiyo.
Sax.
Waayo dadkii lahaa dhulka. Waayo adaan ku warsadee, dadka degan waa Soomaali, waa kuwii dhulka u dhasheen, cid kale ma dega, Carab ma aho, Hindi ma aho, madow ma aho, Soomaalinimuu sheegani, mudul buu ka soo baxay asaga, waa Hawiye, waa la yaqaan. Wuxuu qiray dadka Daaroodka ah ee meesha la yidhaaho Raaskambooni iyo Luuq u dhexeeyo inaynan asal u lahayn meeshaas. Haddii la weydiiyey oo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxay ilaa safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska joogan Ankara oo wareysanayeen, wuxuu yidhi in aan Axmed Madoobe xiro, meeshaana dadkii lahaa aan dejiyo. Haw luuqadaa ka warran adeer, haddaan dhaho hadda magaalada Mandheeraa ka warran, oday Soomaali baa tahay, haddii Garri iyo Muralo laga saaro odaygooda hebel ahee ay aqoonsan yihiin la lixiro, maxay noqon? Maxay noqon? Taswiirtay noqon baan kuu sheegi adeer.
Haye.
Waxba ma qarinayo.
Sax.
Ilaa Ilaahay baan la maqlahayaa, haddaad daacad u hadli weydana hadhow kelmaddii waa lagu warsanay.
Sax.
Waxaa lagu duulay meesha Cabudwaaq la yidhaah, shacbigii baa la laayay, baraakadihii biyaha la laayay. Niman meesha ayada degan oo reer oo Soomaaliya, qoys bay arrinta ayada ku dhacday. Nin walba oo Soomaaliya waa yaqaanaa, waa waqtigii Jenaraal Siyaad Barre. Qabiil ali uma jeedo, laakiin nin Soomaali madax ka noqday hadduu dembi sameeyo dembigiis waa sheegaynaa.
Sax.
Kolkii baraakadihii la dumiyey, maxaa yeelay dhulkaa adag ee kulul ee Soomaaliya oonan kalaymad cirka ka imaado iska di'i sida dhownkiiya lahayn. Annaga hadda maxaan ku noolahay? Dadka North Eastern degan gobolka 99.8% webi aanan arkin oo Ilaahay uu nagu manaysto dhulka hoostiisa joogaan biyo ka cabnaa. Soo saas maaha?
Si fiican.
Ayaga baraakaday qortaan, baraakado macnaha dhaam ama war bay qotaan.
Sax.
Markaasaa waxaa la marini ismid baa la marini, darar baa loo samaynay, mashiimaa lagu cabbaa, kuwii baa la xabaalay, dadkii baa la laayey, gabdhihii Soomaali baa la kufsaday, wax alla wixii ku xumaa yaa yeeli? Ciidanka dowladdaa yeeli. Maalinkii dambe odaygii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wax badanna wuu sameeyey, wax badanna wuu kharibay.
Sax.
Asagay u taala iyo Ilaahaygiis, laakiin waan ka soo tagay. Meesha Cabudwaaq la yidhaahaan tegi buu yidhi, aan tegi. Wuu tegey, odayaal reerka u yeeray oo kuwii dhibaatada ku dhacday ugu darnaa. Haye, bal taliya. Oday ay isku da' yihiin oo askarta ay isli ahaayeen oo shaqada ka baxay oo ay saaxiibo yihiin yaa loo bixiyey. La hadal baa lagu yidhi adiga. Wuxuu yidhi madaxweynow, nin xoolihiisii la dhacay, wiilkiisina la dilay, walaalkiina la dilay, gabadhiisiina la kufsaday, Baraakadii uu biyaha ka cabahayeyna ninkii soo harayna uu qori haysto, geed hoostii uu taagan yaho, naftiisa ilaalinayo, talada ka filowdo. Odayaalka Soomaaliya oo Soomaalina adaa Soomaali, Soomaaliga koowaade, odayna odayga koowaadba talada la gudbo sheeg, shirka waa xiran yahu yiri. Ninkii intan iyo Ingiriis warsadeen Jubbaland maxaad ka rabtaa? Inaan dadkaa jooga ka raro, ninka indhaha u ahay soo doorteenna maxkamad aan geeyo, muxuu ka tegay? Ilaahay baan kugu dhaariyahay, ii sheeg adeer. Ma jirto. Waxaan kugu soo qaaday masal aan kuu leeyahay reera badanoo Soomaaliya aan degan, laakiin Ingiriiskii Mandheeraha gari ajuura gari iyo wuxuu ku yaqaanaa buugga qoran. Buuggaan aniga sheegi ogow. Buugga qoran inta waxaa la dhahaa Awliyahan Cawdaaq Cabdalle, Mandheera waxaa la dhahaa Gare Murale, Wajeer waxaa la dhahaa Ajuuraan Dagoodi Ogaadeen, iyo British Soomaaliya oo nimanka deganaa ahaa Waa 10 qabiil ogow, 8 gobolka waqooyi ka imaatay.
Selo.
Soomaali kaloo badanoo imaatay oo sharciga gasho hadda la magac dhabana way jiraan oo gobolaha. Wuxuu qiray marka dadkaa ka imaanhayo Daaroodka ah ee ka imaanhayo Raaskambooni iyo Luuq mabaadidiisa inay ku dhisan tahay dalka inuu ka baabi'iyo, dad uu meelo kale ka keenay uu ku beero, markaa madaxweyne loo dhiso uu cod sidaa ayada kaga helo. Adeer, soo luuqadda sidaa maaha.